Tacaala wabarakaatu. Ilaantiiba asxaabta ku xiran Garasho Films dal dibadda waan salaameynaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay channelkan aad soo booqatay, waxaan si naxariisa kaaga codsanaynaa in aad nagu soo biirto oo aad subscribe noo saarto, commentiga wixii fikira aad qabtay aad nagu reebto. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu gaaro dad badan. Waxaan geli doonaa, hadduu Eebbe weyne karaali noqdo, kulankii falanqaynta World Cup 22 Dooxa dalka Qatar. Hadduu Eebbe weyne karaali noqdo, garabkeyga waxaa taagan Muxallil Sports, saaxiib qaaliya Faad, oo maanta marti ku ah barnaamijka falanqaynta. Faad, soo dhow.
Waa dhowahay, saaxiibkeyga Axmed. Kulamada la ciyaaray oo wareegga bugbaxda ahaa waxaa ka mid ahaa kulankii ugu horeeyey, waxaa iswajahay dalka Iiraan iyo dalka USA Maraykan. Kulankii xig wuxuu ahaa waxaa wada dheelay Ecuador iyo Senegal, halka kulankii saddexaad ayna dheelo uu ahaa Wales iyo England, kan afaraadna uu ahaa Holland iyo Qatar. Marka haddii aan isku dayno kulamada la dhacay iyo inaan falanqeyno, inaan xog wax aan ka bixino, kulanka ugu horeeya ay kusoo qaban, Axmedow, wuxuu yahay Holland iyo Qatar. Qatarna waa markii ugu horeysay oo World Cup 22 ay ka qayb galaan, waxayna noqon doonaan, aan isleeyahay oo hadda ay tahayba inay laga ciribtiray iyo wixii faahfaahin oo xog ah ogtaa haddii aad la wadaagi karta asxaabta la wadaagi.
Faadow, waxaa xusid mudan Holland iyo Qatar inay ku kala baxeen 2 gool iyo waxba. Kulankaana la saadaalinayay in aysan Qatar waxba micnaha isugu sameynin xitaa hadday badiso. Waxaa hore loo sii xaqiijiyey Qatar kulankii labaad in laga badiyey ay tahay tartankiina isaga macsalaamaysa isaga tagtay, walow ay muujisay ixtiraam wanaagsan dadkii u imaanayay, maadaama ay yihiin martigeliyaasha dalka iskale koobkana sidoo kale martigelinayay. Holland loo saadaalinayay sida dhacdaan dhacday, 2 gool lagu garaacay. Haddaaba looga badan Qatar nasiib ay leedahay. Waa dal islaama oo inta badan jamaahiirta islaamka ah waxa ay soo bandhigayaan aad ay ugu faraxsanaayeen, welina aan ku support garaynayno, aan ku taageerayno, walow Holland ciyaartu ay saas ku badisay. Groupkan Holland ka soo baxday oo wareegii 16 ku gudubtay bugbacda. Kulamadan dhacayna waxaa ka xiiso badan wareeggan hadda dhacay, wareeggii ka xiiso badnaaya marba marba loo sii gudbaya, oo ay tahay ciyaaryahanada waaweyn ay haysato kooxaha ama dalalka ay haystaan xilligii ay muujinayeen awoodooda ay Yurub ku lahaayeen iyo midda qaran ay ku lahaayeen World Cup-ka. Qatar saasay ku macsalaamaysa tartanka.
Axmed, waxaa kaloo jiray kulankii kale oo aad u xiisada xamaasada badnaa, wuxuu ahaa kulankii ay iswajaheen Iiraan iyo dalka USA. Axmedow, haddaanan ognahay Iiraan USA waxyaaba kaloo ay isku hayaana jirto oo xagga siyaasadda ah. Banoonina waa kana waa iskugu imaadeen oo waxaa ku herdameen waa lugta cagta, waxaana ku badiyey USA 1-0. Haddii aad faahfaahin iyo karta USA.
Tartankan waa tartan ilaa shalay la wada sugaayay, caalamka dhanna indhaha ay ku wadaayeen Dooxa dalka Qatar. Kulankan wuxuu ahaa kulan miisaan leh oo u dhexeeyey laba dal oo ku hubeysan hubka nukliyeerka sida kale kala ugaano. Siyaasad baran inaan galno, laakiin waxaa jira labada madax ee dalalka kale hogaaminaya oo ka hadleen, hadday noqoto xiriirada kubadda cagta iyo kuwa kale ee siyaasaddaba. Waxaana loo saadaalinayay inta badan islahaa Maraykanka daaqadaa laga tuuri doona oo laga badi doona. Iiraan waxay raadinaysa dhibic inay xitaa ugu yaraan ka hesho dalkan si ay usoo baxdo, maadaama ay leedahay saddex dhibcood hore, Maraykankana oo lahaa hal dhibco hore oo barbardhac oo soo galay. Waxaa sidoo kale xusid mudnaay Iiraan inay isla ciyaareen World Cup-ka hal oo kamid ah inay isla ciyaareen oo ahaa 1998-dii, Iiraana 2 gool waxba looga badiyey. Sidoo kale kulmo saaxiibtinimo ay ciyaareen waxaa laga badiyey sidoo kale Maraykanka, oo mar walba la islahaa awoodda waxaa lahaan doonta xulka Iiraan lahaan doona, laakiin ma aysan dhicin sidii ay jeclaayeen jamaahiirta Iiraan oo calamo iyo baabuur dalka Qatar oo u noqday dalkoodii oo kale. Sidaasaana looga badiyey. Muxuu ahaa 14-kii kulan ee ugu dambeeyey oo ciyaaray xulka dalka Maraykanka, lix kamida bareejo galay, lixna waa laga badiyey, halka labada soo hartay asiga uu badiyey. Marka waxa weyn oo saameyna oo kulankaas Maraykanka laga filaya maysan jirin. Weeraryahanka u dheela kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Pulisic, ayaana ugu shubay oo macsalaamiyey rajadii iyo quruubtii jibiyey Iiraan oo yidhi "Bye bye", salaanta ka tuuray. Marka waa kaasa.
Axmedow, waxaa kaloo jiray kulmadii kale oo dhacay, waxaa ka mid ahaa Ecuador iyo Senegal isu yahay. Senegal ayaana ku awood roonaatay 2-1 indhigeeda Ecuador.
Senegal waa loo filayay inay badinayso. Waa xulka Sadio Mane. Sadio Mane sanadkan waxaa xusid mudan inuu dhaawacmay xidiga Bayern Munich. Nasiib xumo, kulamadii ugu dambeeyey ee la isku diyaargareynayay tartankan World Cup-ka oo ka baxay, khadka ka baxay isna.
Waxaan u rajeynaynaa nasiib wanaagsan. Kolley sanad dambe ma ciyaari kara siday ila tahay, oo inuu haleelayo kala manaqaan oo da'diisa aad ugu weynaatay, xilliyada la fadhiisanayo jooga. Waxaa Sadio Mane waxaa ku keenay ciyaaryahanno fara badan oo waxaa jiro xulalkooda ay u baahnaayeen oo ayagana aan dhaawacyo iyo saas dhaawacyo ku seegay, sida xulka Faransiiska kale, Paul Pogba iyo N'Golo Kante oo kale, iyo ciyaaryahanno kale oo aan tiro badan oo aan la soo koobi karin. Marka ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xulka sidoo kale, muxuu ahaa, Wales Ingiriiska. Wales waa la garaacay 3 gool waxba. Gareth Bale hawada laga saaray, waxaa layidhi uma qalbi tartanka ayaa kusii jirto, oo waxaa ka badiyey awalka hore kulankan. Waxaa kulanka soo horreeyay waxaa 2 gool waxba ku dhuftay dalka Iiraan. Marka Faadow, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena. Faad, waxaa xusud mudan maanta barnaamijkeena oo martida ugu ahaa falanqeynta. Waxaan idin leenahay nabaaddiin. Haddii aad channelka ku cusub tahay, mar kale waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, commentiga aad, muxuu ahaa, fikradahaada iyo oraahdaada iyo waxyaabaha aad jeceshahay aad noogu soo biiriso. Like-tana waxay naga caawinaysaa muuqaalka meel dheer inuu gaaro. Ugu dambeyn waxaa leedahay, Faad?
Sidaas nabadgelyo.
Muuqaalka haddaad nala soo gaartay, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna. Ha iloobin subscribe inaad tiraahdo channelka, like-na nagu dhiirigeli. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.